Markii ay Iiraan weerartay dabayaaqadii bishii Juun sanadkan 2025 saldhigyada uu Mareykanka ku leeyahay Qatar, waxay ahayd dhacdo kedis ah, markaa oo hawada Dooxa lagu arkay gantaalada Iiraan, balse si dhaqso leh weerarka in uusan khasaare geysanin ayaa la sheegay. Markiiba waxaa la bilaabay in weerarka Iiraan laga dhigo in uu ahaa masraxiyad Iiraan ay ku ilaalinaysay wejigeeda, si aanan la isku weydiinin sababta aysan Iiraan uga jawaabin weerarkii Mareykanka xilli dambe habeen ah uu si toos ah ugu qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Waxaa jira dad kale oo weerarka ku sheegay in uu ahaa mid jid kale loogu bixinayo dagaalkii socday 12-kii maalmood ee u dhexeeyay Iiraan, Mareykanka iyo Israel oo wada socda, si loo helo fursad lagu joojiyo. Balse intaa oo dhan hadda waa inay maskaxdaada ka baxdaa, sababtoo ah waxaa soo baxday xog ka timid dayax gacmeedka oo muujisay in ay Iiraan si dhab ah u weerartay saldhigga, oo gantaaladii laga soo tuuray gudaha Iiraan ay ku dhaceen saldhigga Mareykanka ee Qatar, oo ah wadnaha militari ee Bariga Dhexe iyo qaybo ka mid ah Afrika. Goob haddii uu Mareykanka ilaalinayo noqon lahayd halka ugu mudan, laakiin waxaa dhacay intaa wax ka baxsan. Gantaalada Iiraan ayaa awood u yeeshay nidaamyada difaaca ee saldhiggaas in ay dhaafaan oo ay ku dhacaan goob xasaasi ah oo saldhigga ka tirsan. Si ka duwan hadalladii hore, weerarka waxa uu sitay fariin cad. Waa in haddii ay Mareykanka iyo Israel ay ku jiraan dagaal, markaa waxa ay garaaci doontaa wadnaha Mareykanka, waxa ayna gantaaladeeda ka gudbi doonaan nidaamyada difaaca. Ma aha macluumaadkan mid aan kaga keenay Iiraan ama Ruush iyo Shiinaha oo aad ogtahay cadaawadda kala dhexaysa Mareykanka, ee waxa ay ka timid bartamaha New York, warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee AP. Wakaaladdan oo cimrigeedu gaartay 179 sano oo hadda soo bandhigtay fadeexadda ka dhanka ah Mareykanka.